Soo hadda uu iskaga dulqaadanayaa wax kasta. Naagtaa la rabay inay ka cabsato inay adiga ku weyso, laakiin adiga waxaad ka cabsanaysaa inaad iyada weyso. Mar kastood ka cabsanayso naagta inaad iyada weysana, waa mar kastay siday rabta kaa samaysanayso. Aakhirkana sida, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, Pampers la isticmaalay lagu tuurayo. It is what it is, brother. Realityga jirta waaye. Okay, qodobka sideedaad, daanyarku wuxuu aaminsan yahay inuu naag kale weligiis helaynin. Sidaa darteed wax kasta wuxuu u suubinayaa siduu iyadoo qancin lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay naag kastoo noloshayda aan, maxaa la dhihi jiray, soo arkay ama soo shukaansaday ama waxna dhex mareen, inay jiraan naaga kasii fiican weli oo banaanka weli, laakiin qaarkood aan la kulmin weliba. Mid waxaan idiin sheegayaa faniya: naag kasta, naagba naagta iiga dambeysay aniga naagaha isoo maray, naagba naagta iiga dambeysay way ka shidnayd naagihii hore. Way ka shidnayd markaan kuleeyahay, way ka yarayd, way ka caqli badnayd, way ka freshsanayd, way ka qurux badnayd. Understand? Like waxaan haystaa abundance mindset ah naag inaysan dhammaanaynin. Ma dhammaanayso naag, ma dhammaanayso naag, waa la helayaa. Laakiin daanyeerku wuxuu aaminsan yahay inuu naag kale weligiis heli doonin. Ma aaminsana naag kale inay jirto. That's why bay rag isu dilayaan. That's why bay rag, maxaa la dhihi jiray, ay u daalan yihiin. That's why bay raggeeni ay u shaqaysan la'yihiin oo ay iskugu mashquulinayaan xiriiryo iyo shukaansiyo iyo beenbeen filmi Hindi, maadaama, maxaa la dhihi jiray, ay aaminsan yihiin inuu ninkani inuu naag kale heli doonin noloshiisa inta ka dhiman. Qodobka kale aan rabo inaan ku daro, wuxuu iska hormariyaa dadka kale. Naag ha ahaato, nin ha ahaato, adoo baahan cid kale ma quudin kartid. Anoon saaka quraacanin, anoon hadda, maxaa la dhihi jiray, qadaynin, anoon hadhow cashaynin, anoon, maxaa la dhihi jiray, wax cunin, cid kale wax ma siin karayo. Iska ilow, just iska ilow. Cid kale waxba ma siin karayo anoon tayada wax u qabsanin. Inaa isla fahnaa rajaynaya. Barnaamijka share garee, follow samee, like samee. Daanyarku wuxuu sameeyaa dhaqaalihiisana ma daneeyo, nafsadiisana ma daneeyo, nafsadiisana ma daneeyo. Okay, naag kasta waxay rabtaa inay nin daanyeera hesho oo ay ku raaxaysato, laakiin naagna ma rabto walaalkeed inuu daanyeer. Barnaamijka share garee, follow sameey, like-na samee. Magacaygu waxaa leeyahay, barnaamijka daawanaysidna waa Fikrada. Barnaamijka waa sidee ku ogaan kartaa inaad daanyeer tahay, sababta maxay tahay ragga Soomaalida ay daciif u yihiin, iyo beta maleska waxyaabaha ay sameeyaan, si waxyaabaha aad ku garan kartid inaad daanyeer tahay. Okay, aha, so that's why waxaad u arkaysaa nin isagoo nigis la'aana oo nigisyo badan aan haysanin, maxaa la dhihi jiray, wax siinaya naag. Nigisyo badan ma haysto, waxba ma haysto, wax uu haysta ma jirto, naag buu wax siinaya. War halkaad u socotaa? Halkaad u socotaa? Halkaad u socotaa? Waxaad arkaysaa nin taleefon yar wata oo naag iPhone 13 u gadaya. War ma waalan tahay? Jinni maa qabtaadi? Aaway nafsadaadii? Aaway qiimahaad isu haysay? Aaway inaad nafsadaada jeclaatid? Aaway inaad, maxaa la dhihi jiray, lacagtaada iyo nafsadaada iyo dhaqaalahaaga aad ka fikirtid? Daanyeerka dhaqaalahooda kama fekeraan. $2 hadduu helo, labadaa dollar iyadu u dirayaa, isaguna gaajo ku seexanaya. Heesaha Soomaalida run u qaateen. Naftaydaan kuu huri lahaa, naftaydaan kuu huri lahaa. Kabalaan adigu aad u gadaysaa iyada labis. Uu naag helo inuu wax kasta gaaray nolosha. Daanyeerku hami ka baxsan ma laha naagaha. Daanyeerku hami shaqo ma laha, hami ganacsi ma laha, hami horumarineed ma laha, hami saamayn iyo, maxaa la dhihi jiray, isbeddel uu ku keeno adduunyadan ma laha, adduunyadan inuu wax kale kusoo daro ma laha. Daanyeerku keliya wuxuu aaminsan yahay hamiga ugu badan, hamiga ugu badan, meesha keliya ee, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, maaragtay, iisheeg, uu gaaray noloshan, guusha keliyuu gaaray inay tahay, maxaa la dhahaa, naag hadduu helo wuu guulaystay. That's why baa ragga Soomaalida ay ula weyn tahay in naag la qabo. Aad bay ula weyn tahay in naag la qabo. Wallahi naag baan qabaayo, maxaa la dhihi jiray, waan kala kicinayaayo, bara bara waxbaa ma laha, rajo kale ma laha. Dhalinyarada weydii, hamigaagu muxuu yahay? Maxaad rabtaa inaad nolosha ka gaadhay? Maxaad rabtaa inaad qabsatid? Maxaad rabtaa inay kuu suurta galaan? Hami ka weyn iyo ujeedo ka weyn baan leeyahay. Purposeka noloshiisa oo dhan wuxuu u malayaa hadduu naag helo wax kasta way iskugu toostay. Okay, waxaasuu aaminsan yahay daanyarku, aad buu u aaminsan yahay. Okay, arrinta kale, Intaan qodobkaa ka bixin, naagtaa la rabaa adiga markaad guursatid inay adiga ku aragto inay tahay wixii keliya, because of naagta markay dhalatay ilaa hadda waxaa loo tababaraa sidai nin ula dhaqmi lahayd, siday cunto u karin lahayd, siday wax u qabsamayn lahayd, siday u noqon lahayd xaas wanaagsan. Adiga waa inaad u tababaratid sidaad nolosha wax u gaari lahayd, sidaad, maxaa la dhihi jiray, wax u qabsan lahayd, sida wax iskuulkaa toosi lahaayeen, si horumar aad u gaari lahayd, si albaabadu ay kugu toosi lahaayeen, noloshana saamayn aad ugu yeelan lahayd, isbedelna aad keeni lahayd, guulna aad gaari lahayd dhinac kasta, dhinac dhaqaale, dhinac maskaxeed, dhinac aqooneed, dhinac jidh ahaaneed, dhinac kasta. Okay, naagta iyada waxaa loo tababaraa guusha keliya ee nolosha gaari karto waxaa waaye naagta markuu nin guursado, xaas ay noqoto, meel ay degto, wabilaahi towfiiq. Adiga laakiin waxaa waaye tababarkaagu inaad adduunka geshid, shaqaysatid, xariiftantid, noloshaada meel gaadhid, lacag samaysid, okay, qiimo yeelatid, waayo qiimahooda iyagu way la dhashaan. Okay, guul kuma aha maadaama aad naag guursatay inaad horumar gaadhay. Keliya waxay inoo tahay naag inaan guursanay qarash iyo expense. Okay, yes, waxa loo baahan yahay waa ciyaalaad rabtaa, bararaq, waxaas oo dhan, laakiin nin ahaan waxaad u baahan tahay ujeedo ka weyn naag iyo ciyaal. Waan kuu sheegay, naagna ma rabta nin guriga fadhiya 24 saac oo, maxaa la dhihi jiray, iyada ag fadhiya. That's the reality. Cidna kaama sugayso inaad sidaas suubisid, saa ula soco. Laakiin waa calaamadaha daanyeerka lagu garto oo ay daanyeerku aaminsan yihiin. Okay, 12, daanyeeradu badanaa waa cabdikhasaare. Daanyeeradu badanaa waa cabdikhasaare. Daanyeeradu badanaa waa average guy waay, average guy waaye. Maxaa la dhihi jiray, wax value-na ma laha. Okay, waa cabdikhasaare. Anigu waxaan u bixiyey cabdikhasaare. Xooggiisa, lacagtiisa, waktigiisa naag baa qabta, wax kale ma qabto. Wuu soo kacaa, naag buu ka fikiraa. Wuu soo kacaa, wuxuu raadiyaa, maxaa la dhihi jiray, number. Wuu soo kacaa, fariin buu diraa, wax kaluu raadiya. Ninkan lacagtiisa, maskaxdiisa, waaba hadduu lacag haysto, lacagtiisa, wax kasta naag baa qabta. Okay, 12. 13, okay, naag baa qabta. Waana inta ninka ragga fiiriya, waktigaaga, lacagtaada, fekerkaaga, qaabkaad u fekeraysid kartid. Si aad taladaa u suurtagelisid waxaa u baahan tahay maskaxdaada iyo waktigaaga. Si aad taladaa u suurtagelisid waxaa u baahan soo hadda uu iskaga dulqaadanayaa wax kasta. Naagtaa la rabay inay ka cabsato inay adiga ku weyso, laakiin adiga waxaad ka cabsanaysaa inaad iyada weyso. Mar kastood ka cabsanayso naagta inaad iyada weysana, waa mar kastay siday rabta kaa samaysanayso. Aakhirkana sida, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, Pampers la isticmaalay lagu tuurayo. That's it, is what it is, brother. Reality jirta waaye. Okay, qodobka sideedaad, daanyarku wuxuu aaminsan yahay inuu naag kale weligiis helaynin. Sidaa darteed wax kasta wuxuu u suubinayaa siduu iyadoo qancin lahaa. Anigu waxaan aaminsan.